Soomaaliyeed ee meelaha iska taataagan ee Snapchatka keliya yaqaana lamay mid ahayn. Gabdhaha Soomaaliyeed ee meelaha iska taataagan ee only Snapchat inay isku cacadeeyaan, iska soo daayaan keliya yaqaana, no, may ahayn. Kuwa habeeniya maalin bilaa micno meelaha la taataagan ee waxbarashadoodii iyo xooggoodii iyo energygoodii dalkoodii u quuri waayey lamay mid ahayn. Gabadhaani waxay ahayd gabar ummadda Soomaaliyeed taabatay qalbigooda. Annaga dhanayna taabatay, annaga dhanayna taabatay. Gabar aan dugsanayna ahayd, gabar meesha annaga aan dareemayna u socota bay ahayd. Haddaanahay wadaniyiinta dareemka iyo damiirka lehna, maanta annaga ayay gooni nooga dhimatay, annaga ayay gooni nooga dhimatay Hodan, annaga ayay gooni nooga dhimatay. Hodan Naaleeye way naga dhimatay, annaga gooni bay nooga dhimatay. Waayo, qofka aqoon personalna, aniga ahaan hadda aqoon personal umaan lahayn Hodan Naaleeye, laakiin waxaan la socda programyadeeda oo dhan, because wixii aan jeclaa oo aan rabay oo aan la jeclaan lahaa dalkayga oo live ayay noo soo gudbin jirtay. Wixii aan jeclayn oo qalbigeenna ku jiray ayay mar walba, mar kasta ummadda Soomaaliyeed tusinaysay. Wixii aan rabnay awlaaddeenna inay arkaan oo awlaaddeedu inay arkaan ayay ummadda Soomaaliyeed u soo gudbinaysay oo tusaysay. U malayn maayo maanta xanuunkana gaaray ummadda Soomaaliyeed ee horeyna waa noo soo gaari jiray, oo maalin walba intuu na gaaro ayaan ka tillaabsan jirnay oo aasan jirnay. Laakiin haddaad isfiirisaan oo caqligiinna aa xisaabtantaan oo ummadda Soomaaliyeed maanta ay gooni u xisaabtamaan, waa inay ogaadaan waxaan la samaynaayo waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed qof dhaqdhaqaaqaya oo damiir leh oo caqli leh oo waxgarad leh oo maxay tahay ku jira dhiig yar oo Soomaalinimo inuunan noolaanin, inuunan noolaanin, inuunan noolaanin. Maantayto waxa dhacay iyo mugdiga dhacay ee maalin walbana noo taagnaa ee ay hore u dhacday, ardadii Jaamacadda Muqdisho lagu qarxiyey iyo in alle intii maxay tahay waxgarad ahayd ee la dhimatay, ama ay ku jirtay Soobe, ama ay ku jirtay mataqaanaa in alle intii waxgarad ahayd oo Saado Cali ku jirtay oo maxay tahay lagu dilay because dalkeedii ayay u shaqaynaysay. Hooyo Hodan Naaleeye waxay gooni aniga iigu taabatay because sida annaga aan Midnimo Qaran ahaan ugu shaqaynayno iskaa wax ugu qabso ayay dalkeeda iyo dadkeeda ugu adeegaysay. Fii sabiilillaah, fii sabiilillah ayay ugu adeegaysay, fii sabiilillah ayay ummaddeeda ugu adeegaysay. Dalkeeda ayadoo aan ku korinin oo ilmo yar ayadoo ka imaatay ayay waxay try garaynaysay inay xaqiisii u celiso oo ay dadkeeda iyo ilmaheeda future fiican ay uga tagto, ay uga tagto, future fiican ay uga tagto. Future fiican ay uga tagto. Laakiin ma loo ogolaanin, lama suginin, because lama rabo, lama rabo qof Soomaaliyeed oo dhaqdhaqaaqaayo ama damiir leh ama Soomaalinima ku jirto ama dhiig ku jiro lama rabo. Lama dilaayo kuwa hubka isku soo taxaayo oo futada ka balaqbalaqsiinaayo oo Soomaali qabyaalada u aaday, lama dilaayo kuwaas. Hodan Naaleeye corner kasta oo Muqdisho ay layo, maxay tahay, waqooyi ayay istaagtay oo quruxdeedii noo soo duubtay oo awlaaddeenna waxa aan tusno oo aan dhahno "That's our country" ayayna tustay. Kuwana waxay uga tageen intay tuuto gashtaan inay qabyaalad dadkooda tusaan oo tusaan anugu reer hebel baan nahay. Laakiin ayadu ma dhihinin waxaan ahay naag, maxay hatay, this and this and this oo laandheera oo daraawiisha, maysan dhihinin. Waxay tustay dadka Soomaaliyeed inay isugu mid yihiin oo ay jeceshahay ummadda Soomaaliyeed ka corner to ka corner, ka corner to ka corner, inay jecel yihiin, inay jeceshahay ayay tustay. Waxay tustay ummadda Soomaaliyeed inay rabto inay mugdiga ka baxaan oo ay dalkooda qiimaha badan oo wada batroolka ah oo qaaliga ah ay u soo jeestaan, ay u soo jeestaan oo ay kulligood u istaagaan dalkooda sidii ay ku hagaajisan lahaayeen. Meesha kuwana uga dhoofayaan America ayagoo 60 jira intay awal Soomaaliya ka yimaadeen, hub intay qaataan, ayagoo futada luxaya oo hub ku taxan ay dadka tusayaan anigu aan laandheera ahay oo reer hebel baan ahay.
Sidoo kale, dhegaystayaal, dadka qaraxaasi noloshooda ku waayey waxaa ka mid ahayd gabadh wariye ah oo lagu magacaabo Hodan Axmed Saciid, Hodan Naaleeye, iyo saygeeda Jaamac Fariid. Haddaba taariikhda suxufiyadda waxaan ka waraystay
Inay ummadda adduunka iyo worldka tusto dalkan Soomaaliya beautygiisa Ilaahay siiyey inay tusto ayay u istaagtay, ayay u istaagtay. Waxay u istaagtay inay mar walba ummadda Soomaaliyeed la hadasho oo wanaag ay kula hadasho, ayada oo aan dawla lacag siinayn oo qofna lacag siinaynin, oo ay u samaynayso wax walba fii sabiilillah, dalkeedii wanaag inay tusto dadkeedii. Xaggee loo socdaa Soomaaliye? Xaggee loo socdaa Soomaaliye? Xaggeena loo wataa? Xaggee ummaddii dhaqdhaqaaqaysa iyo damiirka lahayd loo dhammaynayaa? Xaggee loo dhammaynayaa, naloo ku weel bannaynaya oo qofkii caqli leh naloo ka dhammaynaya? Xaggee laynoo wataa? Ma is weydiiseen? Caqligiina ma weydiiseen? War xaggee naloo wadaa? War xaggee naloo dhammaynaya? War xaggee ummaddan Soomaaliyeed loo dhammaynayaa? Xaggee ummaddan Soomaaliyeed loo dhammaynayaa? Xaggee ummaddan Soomaaliyeed loo dhammaynayaa? Hooyo dhallinyareed oo qurux badneed oo waddan qaniya joogtay oo ku tala gashay noloshay haysay dhan intay faraha ka qaado inay dadkeeda wanaagga dalkooda dareensiiso oo tusto wanaagga dalkooda oo tidhaahdo, "This is your country." Absolutely ma aha kan habeen iyo maalin xumaanta aa ka sheegaysa. Maxaa loo dilay? Maxaa loo dilay? Maxaa dadkeena loo dhammaynayaa? Maxaa dadkeena loo laynayaa? Maxaa dadkeena intii ka dhaqdhaqaaqaysay? Ma aha doqomada lama dilo, futada ruuxaya lama dilo, handicapyada meelaha yaacaya ee habeen iyo maalin ummadda Soomaaliyeed sumcad xumada ula dhex taagan lama laynaayo, lama laynaayo. Laakiin waa la laynaa qofkii qiimo leh oo dalkiisa wax ugu yaalay. Waa la dilayaa, waa la dilayaa. Qofkii qiimo ummaddiisa iyo bulshadiisa maxay ta u lahaa waa la dilayaa. Yaa dilaya? Gaal xataa ma dilo dadka dad masaakiin oo waxba geysanin. Xataa gaal ma dilo, xataa gaal ma dilo. Siyaasadda adduunka haddii siyaasad la rabo, Soomaaliye, siyaasadda waxaa lagu kala aadaa adoon dadkaaga laynin oo dadkaaga baabi'inin oo bulshadaada dhammaynin. Siyaasad afka ayaad ku gaari kartaa waxaad rabtid. Siyaasadaada afka ayaad ku shaqaysan kartaa, siyaasadaada afka ayaad ku gaari kartaa. Laakiin waxaa sow seera oo sow seera dal dad dalkii dhammaa laga ugaaranaayo, qof alla qofkii dhaqdhaqaaqaaye, qof alla qofkii damiir lahaa, qof alla qofkii xoogaa caqliga ku jiro, qof alla qofkii wax ugu ool ahaa bulshadiisa iyo dadkiisa wax ugu ool ahaa ayaa la ugaaranaya. Maxay ku dhacdo loo dil waayo cawaanta meelaha yaacaysa oo aan waxba ba'an ahayn, taan ahayn, janno iyo aakhira midnana kala aqoonin? Kuwaas maxaa loo dili waaye? Hodan Naaleeye marka la dilaayo, boqolaal nin oo waxba ahayn oo zero ah oo meelaha taataagan oo dadkooda dhameeyey maxaa loo dili waaye? Boqolaalka nin ee dalkayagii naga qaxiyey ee na dhibaateeyey ee waddankayagii ilaa hadda qabyaaladda la dhex taagan maxaa loo dili waaye? Kuwa habeen iyo maalin aan dalkeenna hore u wadin oo ummadda Soomaaliyeed aan hore u wadinin ee habeen iyo maalin gadaal noo dhigay maxaa loo dili waaye? Maxaa loo dili waaye? Maxaa loo dili waaye, walaalayaal? Maxaa kuwaas loo dili waaye? Maxaa loo dili waaye kuwa qabyaaladda habeen iyo maalin waddankiina la dhex taagan, kuna shiraya, dibaddana uga tegaya, qabyaalad la'adligeed $10,000 intii loo soo diro ugu baxaayo? Maxaa kuwaas loo dili waaye? Waay waay? Laakiin dadkii dalkan wuxuu ugu yaalay ee dadkan dalkan qiimaha ku lahaa maxaa loo dhammaynayaa? Maxaa loo dhammaynayaa? Maxaa loo dhammaynayaa? Maxaa dareenkii iyo damiirkii qofkii lahaa keliya loo raadsanayaa? Hodan Naaleeye maxay geysatay? Waxaan wanaag ahayn, Soomaaliya dhulkiinna arka ahayn, adduunkow dhulkeenna arka ahayn, quruxda dalkeenna arka ahayn, dalkeenna aanu soo noqonna aan wuxuu qabanna ahayn, maxay geysatay oo loo dilay oo loo qarxiyey oo sida ayadoo xaamilo ah, walaalayaal, ayadoo xaamilo ah loo dilay, sida la leeyahay oo newsyada qaar soo qoray? Waxaa la yidhi xaamile ahayd. Waay, waay loo dilay? Waay? Yaana dhammaynaayo? Yaa ummadda Soomaaliyeed dhammaynaayo? Yaa noogu talagalay inaan habeen iyo maalin silic iyo saxariir ku jirno oo dadkeenna dhammaadaan? Yaa noogu talagalay? Yaa noogu talagalay, walaa? Waay?
Waa inaguna aan okay u nahay. Gabadhani lama mid ahayn gabdhaha Soomaaliyeed ee meellaha iska taataagan ee Snapchatka keliya yaqaana. Lamay mid ahayn gabdhaha Soomaaliyeed ee meelaha iska taataagan ee only Snapchat inay isku cacaddeeyaan, iska soo daayaan keliya yaqaana. No, may ahayn kuwa habeeniya maalin bilaa micno meelaha la taataagan ee waxbarashadoodii iyo xooggoodii iyo energygoodii dalkoodii u quuri waayey. Lamay mid ahayn. Gabadhaani waxay ahayd gabar ummadda Soomaaliyeed taabatay qalbigooda. Annaga dhanayna taabatay, annaga dhanayna taabatay. Gabaraan dugsanayna ahayd, gabar meesha annaga aan dareemayna u socota bay ahayd. Haddaanahay wadaniyiinta dareemka iyo damiirka lehna, maanta annaga ayay gooni nooga dhimatay, annaga ayay gooni nooga dhimatay Hodan, annaga ayay gooni nooga dhimatay, because annaga ayaa habeen iyo maalin wixii ay ka hadlaysay annagaa dareemaynay, annagaa u jeednay. Hal program ay leedahay weligay ima dhaafin, personalna umaana aqoonin. Hal program ay leedahayna weligiis ima dhaafinin. Hal program oo ay leedahay weligiis ima dhaafinin. Haddana personal umaan aqoon, laakiin waxaan ku jeclaa qalbigaygii ayay ka hadlaysay. Waxaan ku jeclaa damiirkii Soomaalinimo ayaa ku jiray. Waxaan ku jeclaa waxay ahayd gabar u soo baxday hilaaca, hilaaca oo u soo baxday ummadda Soomaaliyeed. How many gabdhood oo wax matarayaala ayaa Snapchat dhex fadhida oo habeen iyo maalin futada iyo cirka kor u taagaysa gafuurka, oo aan war iyo wacaal ka haynin where she come from iyo dadkeedii iyo dalkeedii meesha ay ku dambeeyeen? Kuwaas maxaa dhibta u gaari weyda? Waay Hodan Naaleeye, waay Hodan Naaleeye loo qarxiye? Waay Hodan Naaleeye, waay Hodan Naaleeye, Hodan Naaleeye intay dalkeedii dhinacaas ka soo bilowday ee ay ka soo bilowday, maxay tahay, Soomaali Galbeed, ayay waxay ku tagtay Kismaayo. Soomaali Galbeed bay ka soo bilowday, waxay ku tagtay Kismaayo. Soomaali Galbeed intay ka soo bilowday ayay Kismaayo ku tagtay. Waxay u socotay dhammaan dhulkeeda hooyo inay soo duubto oo ummadda Soomaaliyeed la wadaagto oo tusto qurba joogta habeenka iyo naagaha Snapchatka keliya yaqaana ee carruurtoodii dayaceen, adduunka warka hayn, inay gafuurka ciru taagaan mooge, inay tusto where they come from, where they come from and what they are, inay tusto keliya ayay usoo u tagtay. Bariisna may waayinin, shaqana may waayin. She was a professional worker, she was professional educated ah, oo meesha ay joogto oo dhalin yar oo meesha ay joogto wax walba ka noqon kartay, oo meesha ay joogto wax kasta ka noqon kartay. Maxaa all the way geeyey? Waxaa geeyey damiir laawayaasha meel walba taagan oo bilaa micnaha ah. Ayay istiri damiir u samee, ayay istiri damiir u samee. Ha ilaabina, waa gabar Darwiish. Ogow, waa gabar Darwiish. Awowgeed ayaa gumaysta Soomaaliya kala dagaalamay. Dhiiggeedii si kastoo loogu keenay, ayadoo waddan qurbo, ayadoo ilmo ah, dhiiggeedii weli Darwiish. Waa gabar dab asal Soomaali weeyaan, asal Soomaali weeyaan, asal Soomaali weeyaan, reality, because Soomaali baan iska wada sheeganaynaa. Maxaan Soomaali isaga wada sheeganaynaa intaan meel iska wada fadhiisano, Snapchat iska wada duubno, oo annagoo qurbaa soo wada galnay, gabadhaas oo wax badan naga yareed ay garatay habeen iyo maalin dalkeedii inay u taagnaato oo ay tusto ummaddii adduunka iyo Kanadiyaankii, ay ka dhaadhiciso quruxda, beautyga dalkeedu uu leeyahay? Haddana ayadii in la dilo, ayadii aan eeganaynay oo iftiinka ahayd oo ilmaha iyaga iyo ilmaheedaba aayaha u soo baxay ahayd oo tusaysay dhallinyaradan iyo youthka iyo qolo walba oo qurbaha ku dhaqdhaqowdo, ku hallowday amaba maxayta ku dhalato aan adduunba haynin, tii tusaysay bay ahayd, tii tusaysay bay ahayd, tii tusaysay bay ahayd. 1 million man oo Soomaali ah oo wax matarayaala oo meelaha taataagan Hodan baan dhaafsan lahaa. Wallaahi baan idinku dhaartay, wallaahi magac Alla waaye, Hodan baan dhaafsan lahaa in Alla inta wax matare man, Somali man, 1 million oo Somali man Hodan baan dhaafsan lahaa, because qalbigeeda wanaagsan iyo jacaylkay u qabto ummaddeeda iyo sida ay u jeclaato ummaddeedu inay uga baxaan mugdiga. Ayada ayaa ila dareemaysay waxaan dareemayo, waxaa qalbigayga ku jiro, wadnahayga ka guuxaya ee iga guuxaya aniga dhan ayadaa dareemaysay. Marka maanta hooyadeed iyo walaalaheed siday u barooranayaan ka badan ayaa qalbigayga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, u dhiigaya, wuu dhiigaya qalbigayga. Beenaan idin sheegay, wallaahi baan ku dhaartay, qalbigayga wuu dhiigaya. Wallaahi baan ku dhaartay, qalbigayga wuu dhiigaya.
Maalin kastana qaraxankaas ayaan arkaynoo tiisoo baan ogaa. Maalin kasta qaraxankaas ayaan u fadhin, maalin kastana qaraxankaas ayaan arkayn. Maalin walba waxaan arkaynaa gabadhii noo dhaqdhaaqaysa iyo wiilkii madaxa la soo kaca, sidii wiilkii yarka ahay oo maxay tahay wasiirka ahaa, qoorta in laga jaro oo qoorta laga jaro oo aan laba cali isweydiinin, oo nin xun oo siyaasadiisa goonida ah wata iyo dantiisa goonida ah, qofkii ummadda Soomaaliyeed usoo kacay inuu qoorta ka jaro, inuu qoorta ka jaro, inuu qoorta ka jaro, oo aan laba cali isweydiin, oo aan laba cali isweydiinin, oo aan laba cali isweydiinin, oo aan la dhihin xataa oo war qofkii maxaa loo dilay, oo maya, tiisii baa soo dhammaatay, hab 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 ciidda, tiisii baa soo dhammaatay, hab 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 ciidda. No, teedii way soo dhammaatay, laakiin teedii idinkaa u qoonsaday.